Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta. Messi oo caawa naga yaabsaday. Ya Messi waa Messi ladini ma laga sheegi karo. Odaga caawa mid kamid ah kooxaha ugu weyn Yurub ayuu garaacay. Guushii ugu horeysay farta ka saaray Miami koob kooxaha adduunka. Inter Miami waxay khar ku saaran tahay wareegga xiga. Ugu yaraan Messi xataa wareegga 16-ka, wareegga sideedda hadduu gaaro kab weyn weeyaan runtii, haddiiba all the way uunan samayn. Waxaan eegi doonaa waxbaa laga yidhi habeenka Messi iyo bulisiyoonkiisii min Cole Palmer cumada ku tuuraya kabiirka. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Madrid iyo koobka kooxaha adduunka, min Man City koobka kooxaha adduunka, Chelsea baan u eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooyga Liverpool, min Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay maqaarkii baan idin wax weeyaan. Habeenkuna Messi baanu soo sugaynayo. Dadka mataqaana Messi taageera waa tan eri. Messi waxa weeyaan horta tiimkiisu macnaha kooxuhu qaar ma babac dhigi karaan, laakiin ugu yaraan ku raaxaysta bandhigiisa. Ya goolkii looga hormaray ayay nimankan waxay ku bedeleen laba gool. Mar baa loo labeyn rabay. Messi horta wuxuu ku fiican yahay gool hayuu helay. Gool haye zero ayuu qabi jiray. Messi waa la socdaa mugtahay xaalkiisa. Miami gool haye eber uu qabi jiray oo yara madow, haddaad dib u raadisaan waa arkaysiin midab madow. Hadda wuxuu Messi helay goolhayo fiican oo duq ah, Ustari, 38 sano uu jiraa. Maaragtay mid gal rabto goolka birta ka soo celiyay iyadoo gal rabto, maaragtay mid kale difaaca soo celiyay. Mar hore Messi tiimkiisa la dili lahaa. Messi iyo tiimkiisa waa la boobsiyey. Gool baa lagu bilaabay daqiiqadii 8aad, penalty baa laga dhalay runtii. Kadib daqiiqadii 4aad Messi way bareejeen ciyaarta, 1-1 ay ka dhigeen. Kadib Pulisic ayaa yimaaday. Waad ogtahay Messi waa ciyaaryahanka keliya ee kubadda cagta xal hela ah. Waa ninka keliya kubaddan a ujeedid maalintii Arya lagu shubay yaa heli karaa xal ciyaarta intay socoto. Haddaad Messi dayso wuu idin wada maraa, gooluu kaa dhalinayaa. Haddaad penalty area ku disho rigooruu kaa dhalinayaa. Haddaad banaan ku dishana still Pulisic kaa dhalinayaa. Waa nooc bini aadan mashaqo ahaa oo banoonigan soo maray daacaddii. Messi waa xal, waa nin kubaddan xal u helayaba. Marka inta ka xirtid Messi waa ciyaaryahan keliya saddex balan u diyaarsan markuu ciyaarayo, balan A B C ay u diyaarsataa. Waa dilay, rigoor uu kaa dhalinaa. Waa dayne, waa idin wada maraa, macal goolhayo u gabina waa kaa dhalinaa. Banaanka ku dilay, still Pulisic uu kaa dhalinaya. Waa sababtaan idin dhihi jiray Messi ku arag inkaar. Waa Messi ku arag in lagu inkaaro maanta banooniga lagu inkaaro, yiraahdo war waa lagu habaaray, waa in lagugu habaaray. Messi ku arag, yacni inuu Messi kaa hor yimaado foolka fool waa dhimatay. Caawa duqa xataa mu tegi karaan ka war, saas usoo qaadanaya banooniga ka war. Ya marka Messi alla ninkan mashaqo kabiir waa. Marka waxaa lagu duceysan, waxaan dhihi jiray ku duceystin oo Ilaahay idinka dejiyo. Ya bal hadse yeela qofkan siyaasi yeesha ma laha. Haddaad disho Pulisic lagaa dhalnaabe, rigoordaad ku dishin rigoor wuu kaa dhalinayaa, haddaad daysan wuu kaa dhalinayaa. Marka waxaa marka inaad tidhaahdo Ilaahu kaas in noga jiifto weeyaan, xal kale ma laha. Sababtoo ninkan waa kabiir frikigeed weeyaan Messi. Ya waa ninka u dhaliya frikiga sida penalty oo kale. Habeenka Pulisic la dhaliyey xogaa yaba yara mashquulsanaa, waxbaan diyaarinay, waqtigiiba ay hayay. Waxaan arkay Messi horta Pulisic soo taagan waa arkay, laakiin siduu shabaq u dhex dhigay Messi inaba caadi maan u ahayn. Wow, aan ka war afku kala qaaday, waa isku waa macnaha waa shoogay daacaddii. Ma still weli buu nawaalayaa baan iri, ma weli buu Messi nawaalayaa 2025? Ma weli nawaalayaa oo maqaarkiisi nagu waalayaa? Waa saacadu dambe Kvaratskhelia uu dhahay Messi waa magic buri, waa another planet, duni kale weeyaan buri. Ya marka inaba caadi maaha ninka kan. Marka waxa weeyaan Messi iminku waxay ku dhow yihiin wareegga 16-ka ayay ku dhow yihiin. Goolka isagu dhaliyay bayna Inter Miami ku gaartay guushii ugu horeysay ever koobka kooxaha adduunka. Historic buu ka sameynaya kooxdan, koobkii ugu horeeyay qaadaan asaa u qaaday, ninka ugu goolasha badan kooxdan asaga weeyaan taariikhda. Ya wax buu Messi ka sameynaya halkan. Reer Mareykanka ku degsanayaan. Maalintuu Messi Mareykan tagay, Hollywoodka Mareykanka waa lagu kala tegay. Yaa u baahan filin oo caadi loo jijilaayo oo mara cagaar gadaal la dhiganayo oo bibibayo? No, yaa u baahan mucjiso saafiya biyuur ah baraxnayn biyo gas lagu siin waade gas gas lagu siin magic. Xaggaasaan fadhiya waa ganuuncay. Ma weli Messi? Marka yaa u baahan filim Maraykan? Yaa u baahan? No, cid u baahan ma laha. Hollywood Maraykan iyo Tom Cruise cid u baahan ma laha. Maxay Tom Cruise maxay sheegayin? Tom Cruise ee marag cagaari korkooda fufuulayan diyaaradaha laga soo biiba. No, qof kasta maalintii Messi Maraykan tagay.
Actarka ha dhihin, atriishooyinka ha dhihin, fanaaniinta ha dhihin, yar iyo cunug, mid weyn iyo mid maja, madax waa wada tageen garoonka ku raaxaystaa lir maqaarkiisa. Maraykan waxay yidhahdaan hintadii jaaduu sheegaan Maraykan Allen ay ku dhahayeen, Allen ay ku dhahayeen, Allen kii aan ujeednaa leeyihin, kii caadiga aan bu ujeednaa leeyihin. Ma u baahan marka wax oo adiga oo faataadhug iyo belo lex darbi ku dili iyo oo booj boojo yaa u baahan filin caadi ayuu Maraykan geeyey. Marka ninkan ujeedid weligii saan buu xalhelo u ahaa yaa ilaa haddana waa kaasaasuu noo waalayaa. Habeenka bulisyonkaas wuxuu ahaa bulisyoonkiisii 68aad waayihiisa u dhanlay weeyaan Messi. 68 bulisyoon waa 68 free kick weeyaan Messi waayihiisa dhanlay weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan habeenka Leo ayaa u baday marka 16-ka imika ku dhow yahay. Messi ugu yaraan wareega 16-ka hadduu gaaro xogaa balaaya isku imaan doonto waaweynka, inkastoo caawa ciyaarteeda ma xumayn. Porto ayaa laga badiyay, mid kamid ah kooxaha ugu weyn qaaradda Yurub ayaa la tumay. Kooxuhu qaar Yurub iskama celi karaan. Tusaale ahaan hadda fiiri Ilaal oo kale Madrid bay celisay, waa arrin lagu farxo weeyaan. Ya inta badan kooxaha Aasiya ka socda iyo kooxaha America ka socda Yurub uma babac dhigi karaan baa la yidhi, laakiin ciyaarahan waxaan ku baranaynaa waxyaabo cajiib baan ku baranaynaa. Messi baa garaacaya FC Porto, Ramos ayaa bareej ka qaatay Inter Milan asoo duqa gadhliya gool. Ya Hilaal baa Madrid moralka ka jibisay oo weli yacni seasonka soo socda iyadoo la gaaray ay leeyihin si ah isbedel ma jira ay leeyihin runtii. Marka Messi sidoo kale wuxuu habeenka noqday bini aadankii ugu horeeyey maalintii banoonigan Aria lagu shubay oo Aria lagu shubay oo hal la ciyaara la yiri, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey taariikhda ee ku lug leh 1250 gool. Macnaha intuu dhaliyay, intuu caawiyey, intaas contribution ku lug lahaansho, intaas gool weli player ma soo marin taariikhda kubadda cagta. Ya dhaliskiisii caawintiis marka laisku daro caawa Messi wuxuu marayaa 1250 gool, waa first player weeyaan history sidaas samey weeyaan runtii. Waxaa la ciyaaray 1106 kulan baa la ciyaaray, goolashii iyo kulmadii ayaa yar, goolashiyaa badan. 1106 kulan oo la ciyaaray 1250 gool uu leeyahay. Haddaan kala qaadnana 866 gool waa ninka dhalay waayihiisa weeyaan, 384 goolna caawiyaa Messi. Waa ninka keliya marka taariikhda 1250 gool ku leh. Marka Messi waana waalayaayo, xirfadiisu nagu waalayaa. Marka hadda caawa saan Messi ugu hadlayo waa sidaan uga hadli jiray 2012-dii, laba sanadku 90-kooda gool dhalinayay runtii, idaacadaha ka qaylinay, war ninkaa waana waalayaa dhihi jiray. Still isla energy baan Messi ugu hadlayaa, isla sidii baan uu saameyn ugu leeyahay runtii, yacni uu macnaha yacni i burursiinayaa. Yacni marka qof macnaha waxaa jira waxyaaba kaa burursiinaya jira mogtahay, cayaaryahanka burraha kugu rido asoo yar waa macquul, laakiin asagoo qaarow ah ayuu weli aniga waxaan ugu hadlayaa siduu berigu Messi shagax shagax atimaha dhahayanoo faraskii oo kale ahaa buu ii waalayaa. Ka war ya kii kalena u jeeday maalin la weyd ilmihii oo shugburyaashu isku daba daray, idigaa isdaalinaya mooyaane labadaas nin wax lagama qaban karayo. Weliba Cole Palmer Sacuud waxaan arkay dhahay yaa macnaha noteenka Chelsea baa la siiyey, yaa way u dooratay lambarkaa baa la yiri, yaa sababta ugu weyneed wuxuu yiri waa lambarka Messi lagu gartay yiri, macnaha kabiirkaa wadan jiray lambarkaa buur oo ilaa hadda wata, sababtaas baan u doortay aniguna ilaa yaraantii waan soo jeclaa oo kusoo kor lambarkaas inaan yacni waan soo xiran jiray berigaan yaraa, yaraantiidaan kusoo koray, waa lambar xataa Rooney ira kaloo waaweyn ay wataan, laakiin Messi lambarku wata yiri, macnaha lambar Burhaan wur, lambar Burhaan weeyaan bur. Marka Leo iyo caawa waa kayo reer Messi marka caawa madax waa degsadeen, still magaalka ku joogjoogi karaan. Yaa waa ka laba ciyaarood oo uu ciyaaray isna Estêvão Willian, labadii ciyaarood xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay Palmeiras. Ninkan nin caadi ma Estêvão waa ninka Neymar ayaa ciyaaryahanka ugu khatarta badnaa Brazil weerarka Serie A lagu arkaa isagoo yar intaas gool ku lug leh caawin iyo dhalis. Neymar kadib ninkan baa la arkay. Marka labadii ciyaar ugu koobka adduunka xidiga ugu fiican ciyaarta ayaa loo dooranaya Williams baa loo dooranaya Estêvão Messino ayaa loo yaqaanaa. Ya ninkan Chelsea wuxuu imaanayaa July imaanaa, ya kadibna Sisk already inta kadib wuu ciyaari doonaayo. Marka waa ka Mbappe waa tii gudumay saacadu isbitaal la geeyey, xaalkiisa la fahmay, hergebka kuwa weynaaday. Hadda waxaa la isbitaalka waa laga soo saaray, daawooyinkiisa wuxuu iska qaadanayaa, kadibna waxa waa yaa tababar kusoo laabanaya. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ilaa hadda Inter Milan waxay sugaysaa Mahdi Taremi, waa ciyaaryahanka Iiraan u dhashay. Maalin laweyd waddankiis wuxuu u aaday waddankiisa inuu ciyaar usoo ciyaaro. Sidoo kale halkaas waxaa loogu dooranayay asaga in loo doortay xidiga ugu fiican sanadka ee Iiraan ayaa loo dooranayay. Marka ninkan qabtiga ku dhacday ma isdhayn markuu meeshan uu tagayay dagaalkan buuqbuuqa ma jirin, waxaan maalmo dhag hal mar rezam soo yiraahdeenba. Ninkan markuu meesha tagayay xaalad maba jirinba. Hadda marka inta waxay isku dayaysa ninkan si ugu soo saari lahayd meesha, ileen gantaala lagu tuuraya meeshii, ilaa hadda waa laga soo saari la'yahay. La Gazzetta dello Sport wargeyska Italia wuxuu leeyahay Habeenka yaa ilaa hadda xal ma jiro oo Taremi Tehran looga soo saari lahaa, ilaa wax diyaarad ka caawi ma jiro. Xaggaas kale waxaa ku xayiran ciyaaryahan Spurs ah yaa dhankaas kale ku xayiran oo aroos meeshu tagay qabtaa ku dhacday isna. Marka baleeradu waa loo yaabaa lagu leeyahay runtii. Intaas waa intaa. Dhinaca kale marka Inter Milan ma ilaabi kartid intaan ciyaaryahan haddii hal waqti isku soo wada gaarin bal iska celi lahaa. Bal fiiri Shaqiri iyo Lukaku iyo Perisic iyo Coutinho iyo Koba iyo Brozovic iyo Cancelo iyo Juan Jesus, Skriniar iyo Hakimi iyo Onana. Ya Inter marba soo wada mareen kor Inter mugtahay waa koox oo baleero fiican, waa Talyaani. Ya marka Juventus iyo Milan wax ma hayaan, shaqo galaan. Marka intaasna waa intaa. Dhinaca kale Manchester City, Pep Guardiola herer Man City waxa weeyaan waa garuunacayaan kulankii ugu horreeyay u ciyaareen Jerk. Ya si ahaana leeyahay Pep hadlay, wuxuu yidhi ma la bedeli karo De Bruyne. Jerk waa laacib uu yiri, waa aaminsan inuu balemerka fiican uu yahay, kubad samee fiican uu yahay, laakiin Kevin lama bedeli karo. Inta waa fiirsanaya ciyaartiisa ugu horreeyay cunuga qaybtkooda weliba fiirsaday Man City, yacni Renders aad u dhaqdhaqaaqay Jerki maajignimadiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii manu jirin. Marka ya waaba arkayay ciyaar oo hadda aan madax u ruxay ma aan ku arkin habeen dhaweyd markuu ciyaarayay. Marka Pep wuxuu yidhi waa caadi, way adagtahay hore in la bedelo Kevin De Bruyne. Ya wiilkan ma xumo yiri, waa aaminsanahay, laakiin kabtas ma la gashi karo macnaha. Sida afar milyan Man City ninkan ugu fadhiya Rayan Cherki waa ninka loo doortay daa'irka ugu fiican Yurub Liiga kadib si markuu ku dhamaystay xidig ugu caawinta badan, 12 gool 20 caawin oo guud ahaan uu siiyey kooxdiisa. Marka bandhigiisa ugu weyn, bandhigiisa ugu horeeyay la weydiiyey macalinka ninkan ay la ciyaarayeen kooxda reer Morocco, wuxuu yidhi dabcan Kevin way adagtahay in la bedelo yuu leeyahay macnaha. Mar waxa laga weydiiyey ninka la yidhaahaye inuu mirmir ka siinaya maxaa dhacay, laakiin wuxuu yidhi tayo fiican baan ku arkayaa buu leeyahay ninka kan. Weliba xataa kooxdu markay ninkan doonayeen buu yidhi yaa waxa waa ku raacay yiri madaxan u ruxay yaa maxaa yeelay nin xirfadiyaa weeyaan buu leeyahay macnaha. Yaa marka oo aragti dheer buu leeyahay macnaha. Marka Pep waxa weeyaan ciyaartii ugu horreeyay ninkan lama kuma qancin, laakiin wuxuu yidhi ninkan wanaaba doontay buu macnaha, ii daaya waa arki doontaame, laakiin Kevin ma la gaari karo. Intaa waa intaa. Waayahay kala iibsigu haddaan 2 iyo 3 ka dhahno, habeenku reer Liverpool malaha waxay taraakin garaynayaan goortuu imaanayo ninka la yidhaahdo Wirtz. Ilan habeenkan buu Liverpool imaanaya beri tijaabadiisu jimcanimadu maanta aan dhehe jimco tijaabadiisu maraya, saacadahan uu tagayaa. Saacad ugu dambeey waa diyaaradan, diyaaraddii Cologne ka soo baxday oo Manchester usoo socotay weeyaan runtii. Ya waa diyaaradan tuu soo qaadanay runtii. Marka tijaabooyinkiisi wixiisii wuu dhamaystiranayaa ninka kan, marka Liverpool yaa uu noqonayaa, laakiin waxa u muuqata heshiiska inuu qayb ka ahaa is leedahay ninka la yidhaahdo Quenza, maxaa yeelay markii la ogaaday ninka inuu soo duulayaba Quenza baa halkaa Bayer Leverkusen marayaba. Bayern Munchen iyo Liverpoolba waa Bayer Leverkusen iyo Liverpoolba heshiis bay ku dhow yihiin baa ninkan 30 milyan ayay ku qaadanayaan. Marka waxa ayna ka tegaya difaac mustaqbal baa ka tegaya Liverpool oo Quenza waa serious de xaggaa buu marayaa. Taasna waa taa. Xilli Liverpool maadaama uu difaac ka baxayo Liverpool durba target suuq ka yaraysatay, waxaa durba la sheegay Liverpool inuu dhaqaaqayso la wareegidda Guehi oo Crystal Palace kabtankeeda ah. Marka waa nin difaac shub ah weeyaan runtii, oo asi Van Dijk agdhigo Ibrahim Van Dijk ama kala qaadi la'nahay, shubnimadooda saas u taagan yihiin ya oo haddana shubkan uu sii geysay ka warne oo Guehi loo geeyey iya isbitaal isbitaaliyo. Marka qaar laakiin hadduu ka badbaado looma noolaan karo. Hal Ibrahim il ku ridi jirteene Guehi haddii Van Dijk la ciyaari hataa jugjug meesha ka joogi lahaa macnaha. Marka kan bay doonteen baa leeyahay runtii taa wataa. Isla Arsenal inkastoo Madrid ay challenge kala kulmayaan, laakiin Arsenal diyaar bay u tahay runtii inay bixiso wax ka badan 60 milyan si ay u dhamaystirto heshiiska ciyaartooyga Martin Zubimendi. Xataa Baartigaa sii baxaya, marka Arsenal ku khasban tahay arrintan inay dhameeyaan xilli dukumentiyadu ay ready yihiin oo Skelly uu saxiixayo Arsenal heshiis cusub, taasoo ka dhigaysa Madrid inaan ku biirin. Xitaa caawiyihii ama garabkii midgeed Arteta uu noqday tababaraha cusub ee Parma, heshiis ilaa 2027 hadda la xaqiijiyay. Xilli AC Milan iyo Leverkusen wada hadlayaan saacad ugu dambeeyay, waxay ka wada hadlayaan Xhaka, Milan Xhaka iyo Modric iyo bay isku jacburinayaan xagaan maadaama khadkooda dhexe ay kala baxayaan. Xataa saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay yaa Rafa Leao ya waraa Milan wax lee Milan tacab wax lee keene wax kasii baxa ya Rafa Leao baan hadda arkayay. Ha Bayern Munich baa hadda ninkaa doondoonaysa uu leeyahay Rafa Leao ya maadaama ninka Williams ay waayeen oo Barca xaggeeda marayo, ninkan bay qaadanayaan. Williams isna waxa weeyaan Barcelona heshiis bay la gaareen maanta. Waxaa ka yaabaa inay mustaqbal dheer bay haystaan Barcelona. Labada nin dadka ay wada waalayaan waa Yamal iyo Nico Williams oo wada ciyaaraya. Labadoodu markii da'dooda la isu geeyo xataa waxay ka yihiin Cristiano Ronaldo isu geyn da'dooda 9 sano waa, halka Cristiano 40 jir kaligiis. Marka waxa weeyaan kubadda cagtu miyaan ready u ahayn labadan wiil mustaqbalka 10-ka sano soo socota ilaa iyo 8 sano soo socota, kuwaan dadkii celin lahaa idinkaa idinka rabaa leeyahay runtii. Marka waa ka miyaanu footballka ready ahayn kubadda dadka daawada iyo madaxdooda iyo kooxuhu kalow. Mendes Cristiano gacmad baad ku jiraa ragga World Cup ku ciyaari doona. Very Mendes maanta baa la noqday kaliya 23 sano jir, 26 sano jir baa adduunka lagu qaribay. Bukayo, Mao, Ilaa iyo Yamal jeebka la wada gashtay, Champions League lagu guuleystay. Cristiano kan kii caawin lahaa waa cisbitaalnimanku ugaa jira, waa soo kac, waa soo caafimaad ka war. Marka sanad kadib xilligan oo kale Cristiano dadka caawin kara ninkaana kamid ah. Haddana unbalaa 3 sano jir noqday. War asxaabta, nabadgelyo.